Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararkii u dambeeyey. Iiraan waxay gubaysaa dhammaan wadamada Khaliijka ee Carabta, Baxrayn laga bilaabo ilaa Jordan, ilaa waxay gaarsiisay Imaaraad oo maalmahan aan la weerari jirin. Iiraan wacdarihii ugu xoogganaa ayay ka wadaa dagaalkan dib u soo laabtay. Dhanka kale, taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee CENTCOM wuxuu ku dhawaaqay inay bilaaban doonaan qaybtii saddexaad waxay ku tilmaameen howlgallada ka dhanka ah Ilaalada Kacaanka ama Iiraan. Taliska dhexe ciidamada Maraykanka wuxuu leeyahay weerarkan ayaa noo diyaar ah. Xasaraddu waa kacsan tahay saacan, xaaladda Bariga Dhexe waa dhanaan. Wadamadii Khaliijka ahaa biyo kulul, biyo kulul ayaa la siinaya oo weliba dhanaan ah, waa si kulul ayaa loo hayaa. Daawade, haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ciwaanka follow iyo subscribe dhaho, muuqaalka share garee oo faafi soo dad badan u gaaro, like gareyna, aragtidaadana commentiga ku dhiiba. Daawade, Nabi sal Allahu alayhi wasalam aan ku wasalana. Saaxiibayaal, dhammaanteenba meel kastoo aad joogta aad iyo aad mahadsantihiin saaxiibayaal. Isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal, markale kusoo dhawaada barnaamijka Raadraaca wararkii ugu dambeeyey. Aan ku bilaawno saaka iyadii waxaa lagu weerareysta weeraro xoogan 8 saac ilaa 9 saac oo habeennimo, adiga 7 saac oo habeennimo wixii ka dambeeyey xalay xaaladdu waa dhanaaneed. 7 saac oo habeennimo wixii ka dambeeyey weeraro xoogan ayaa bilowday, maadaama kowda hore Iiraan ay weerarta markab ganacsi oo maraya marinbiyoodka Hormus. Maraykanka waxaa leedahay marinbiyoodka Hormus isaga miyaa iskale? Marka uu leeyahay aaga Hormus, wuxuu leeyahay wixii maraya haddaad tataabatid Iiraan, anigu waa ku weeraraya ayuu leeyahay. Aan ku bilaawna taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka marka uu soo saaray kowdii hore iyo weerarada Iiraan ayaan isxiji doonaa saaxiibiyaal. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee la yiraahdo CENTCOM ayaa sheegay inuu bilaabay wareeggii saddexaad ee duqeymaha ee toddobaadkan lagu beegsanayo Iiraan, kadib markii uu ku eedeeyey ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan inay weerar ku qaadeen markabka xamuulka qaada ee la yiraahdo MV GFS ee Galaxy oo sitay, waxaa la leeyahay, ama watay oo ka babanayay calanka Cyprus ama Qubrus wadanka loo yaqaan, xilli uu marayay marinbiyoodka Hormus ayaa la leeyahay. Weerarkan bilowday 7 saac oo habeennimo, markabkaas calanka Qubrus uu ka babanayay oo maraya aagga marinbiyoodka Hormus ayuu ka bilowday ayaa la leeyahay. Oo markabkaas haddaan la taaba lahayn, wuxuu leeyahay Maraykanku, anigu weerar ma aan qaadi lahayn. Laakiin Iiraan ayaad moodaa inuu markabkaas ka biyo diiday awaamiirta ay markasta kasoo saarto marinbiyoodka Hormus, oo ah wadooyin ay u asteysay inta badan Iiraaniyiinta ayaa jira oo aad loo habeeyo, miilooyinka laga bixiyey oo ammaankooda ay sugan yihiin. Laakiin markabkan ayaa isdhahsan Maraykan ayaa amnigaada sugaya ugu yaraan, taas oo sababteeda noqotay cawaaqib ka dhalatay in la beegsado oo markab gantaale ayaa ku dhacay ayaa laleeyahay, sida weerarada qaar ay sheegayaan. Kuwa qaarna waxay leeyihiin drones ayaa lagu weeraray. Si kastaba ha ahaatee, Maraykanka wuxuu leeyahay sida asaga ayaan uga jawaabaya ayuu leeyahay inaan weeraro gudaha Iiraan, inaan ku weeraro weliba qaybta saddexaad ee weerarada howlgallada asbuuca toddobaadkan aan bilaabo. Sida lagu sheegay bayaanka, waxaa laleeyahay hal xubin oo ka tirsan shaqaalaha rayidka ah ee markabka ayaa la la'yahay ayaa laleeyahay, gabi ahaanba meel uu ka baxay, halka markabkuna uu la kulmay, waxaa laleeyahay, dab ka kacay gudaha iyo burbur weyn oo soo gaara, waxaa laleeyahay, qolka matoorka, taas oo ka dhigtay inuusan sii wada karin, waxaa laleeyahay, safarkiisa. Aag muhiima ayay ka beegsatay ayaad dareemaysaa. Ilaalada Kacaanku meel fiican ayay gantaalka la heleen, maadaama matoorka, qolka matoorka uu yahay aag muhiima, aagaas waa la beegsaday ayaa laleeyahay. CENTCOM waxay sheegtay in Iiraan mar kale la siiyey fursad ay ugu hogaansanaato heshiiska is-afgaradka ah. Mar kale heshiiska is-afgaradka fursad ayaa nila siinaya ayaa laleeyahay. Iiraan maba moodidba inay ayadu heshiis rabto markaad fiirido, maadaama Maraykanku asagu yahaba waxaa tugtuuga in la wada xaajoodo, in la wada hadlo oo miiska wada xaajoodka la imaado. Kadib weerar hore oo lagu qaaday marka maraakiib ganacsi, balse ay ku guuldareysatay inay sidaas samayso, Maraykanka ayaa sheegay inay jawaab ahaan usii wadi doonaan, waxaa laleeyahay, duqeymaha si loo wiiqo awoodda Iiraan weerarka ka dhanka ah badmaaxiinta rayidka ah iyo maraakiibta ganacsiga ee si xor ah uga gudbaya marbiyoodka Hormus. Maraykanka wuxuu leeyahay aagaas anaga ayaa booliska ah. Maraykanka waxaad moodaaba inuuba yahaba boolis marka aad fiiriso. Wuxuu leeyahay marka Hormus waxaa ka galay gudaha Iiraan ay ku taallaa markaad fiiriso, laakiin wuxuu leeyahay aagaas aag maraakiibta rayidka mari karaan waaye ayuu leeyahay. Iiraan ay haddaad war ka keento, aniga adiga ayaa noo balama ayaa laleeyahay. Dhanka kalena bayaanka ayaa intaas ku dara, waxaa leeyahay in weerarada lagu fulinayo, waxaa leeyahay, amarka madaxweynaha dalka Maraykanka ee taliyaha guud ee ciidamada. Haddii aad rabto, waxaa laleeyahay, in aad ogaato waxa saxda ah ee weeraradan ee ka dambeeya, waxa waye, waxaa laleeyahay, taliyaha guud ee ciidamada ee dowladda Maraykanka. Dhanka kalena Trump ayay ka amar qaadanaya ayaa la leeyahay. Dhinaca kale, wakaaladda wararka ee dowladda Iiraan ayaa sheegtay, waxaa laleeyahay, in ka badan 10 qarax in laga maqlay magaalada dekedda ah la yidhahda Jas oo ku taalla gobolka Hormuzgan. Gobolka inta badan koonfurta Iiraan ayuu ku yaala. Hormuzgan waa meesha.
Inta badan weerarada ugu xoogan ay ka dhacaan. Waxaa sababay qaraxyada, waxaa leeyahay in khasaaraha ka dhashay iyadoo weli waxaa laleeyahay la sugayo faahfaahin dheeraad ah. Waxaa sababa qaraxyada iyo khasaaraha ka dhashay weli lama hayo ayaa laleeyahay, iyadoo weli la sugayo faahfaahin dheeraad ah oo kasoo baxda, waxaa laleeyahay, mas-uuliyiinta Iiraan. Weli aagaas Iiraan ayaa ka talinaysa ayaa laleeyahay. Wax saa ila madax bannaan oo keenaya khasaaraha weli ma jiraan. Wararku waxay kusoo beegmayaan xilli, waxaa laleeyahay, wararku iyo weeraradan waxay kusoo beegmayaan xilli ay sii kordhayaan waxaa xiisada military ee gobolka iyo weerarada sheegay in lagu beegsanayo goobo ku yaala koonfurta Iiraan. Xaaladdan waxay imaanaysaa, waxaa laleeyahay, xilli xaaladdu dhanaan tahay oo caadi mataqaanaa xaaladdu aysan ahayn sida hore. Markaan Ilaalada Kacaanka jawaabaheed ayaan fiirinaynaa. Ilaalada Kacaanka ee Islaamiga Iiraan ayaa sheegtay, waxaa leeyahay, inay burburiyeen xarunta taliska iyo, waxaa leeyahay, xakameynta ee ciidamada Mareykanka saldhigga cirka ee la yidhaahdo Al Azraq ee ku yaala, waxaa la leeyahay, dalka Jordan, kadib markii ay ku garaaceen in ka badan 10 gantaal oo balaastig ah. Ciidamada gacaanka waxay intaas ku dartay in haddii Maraykanku mar kala weeraro Iiraan, saldhigyada kale ee Maraykanka ee gobolka iyadoo sidoo kale noqon doonaan, waxaa leeyahay, bartilmaameedyo. Mar kale haddaad weerar kale ka jawaabto, waxaa laleeyahay, Urdun marka laga tago meelo kale ayaan beegsanaynaa ayaa laleeyahay. Dhanka kalena mas-uul waxaa la leeyahay ka tirsan Khuzestan oo sheegay, waxaa laleeyahay, weerar lagu qaaday dhowr magaalo oo ku yaala, waxaa leeyahay, koonfurta Iiraan. Wakaaladda wararka ee la yirahda Mehr News Agency ee kasoo baxdo Iiraan ayaa sheegtay, waxaa laleeyahay, mas-uul ka tirsan gobolka Khuzestan in magaalooyinka la yiraahdo Hindijiin iyo Mashhaar iyo Abaadan ay la kulmeen, waxaa laleeyahay, weerar ay fuliyeen waxa ay ku tilmaameen cadowga oo ula jeedaan Maraykanka. Faahfaahin rasmi weli kama soo bixin, waxaa leeyahay, khasaarahaas rasmiga ah ee meeshaas ka dhashay iyo waxa saxda ah ee ka dhacay aaggaas, laakiin waxaa lasoo warinaya in meeshaas la beegsaday. Khasaaraha waan arkaynaa waxa kasoo kordho iyo meelaha muhiimka ee laga beegsaday dowladda Iiraan. Hadduu Maraykanku guulo muhiim uu ka gaari karo waaba Iiraan. Ugu dambeyntii markaan waxaan ka hadlaynaa weerar kale oo ka dhacay Baxrayn. Ciidanka Iiraan waxay sheegeen haddana inay ku garaaceen diyaarado iyo ismadaamin ah ku la yiraahdo drones-ka, magaceeda la yiraahdo kamikaze drones, nidaamka isgaariinta waxaa laleeyahay iyo xarun raadaar oo ay leeyihiin nidaam istaraatiiji ayaa laga beegsaday ayaa laleeyahay, ay leeyihiin ciidamada Maraykanka oo ku taala dalka Baxrayn. Baxrayn waa loo qabeeyey ayaa laleeyahay xarumaha raadaarka iyo inta badan meelaha muhiimka ah ee kasoo mataqaanaa ee inta badan Maraykanku weeraradu kasoo qaadi jiray. Sidoo kale Jordan garoon muhiim ayaa laga beegsaday oo garoon inta badan diyaaradaha lagu duqeynayay dowladda Iiraan, garoon ay kasoo kacayeen diyaaradaha ayay beegsatay dowladda Iiraan. Waana runtii arrin muhiim oo istaraatiijiyad muhiim ayay sameynaysaa Iiraan markaa fiiriyo weeraradeeda, maadaama xarumaha raadaarka oo ah kuwa gantaalada qabaayay in hawada lasoo galay wixii lagu ogaa lahay haddii lagaa beegsado, sidoo kalena lagaa beegsado xarumaha kale ay rabaan inay diyaaraduhu ka kacaan. Run ahaantii waxaa waaye waa arrin kale oo muhiim ah. Cumaan waxaa laga beegsaday, waxaa laleeyahay, inta badan diyaaradaha shidaalka hawada ku siiya dowladda Maraykanka in aagaas laga beegsada waa lasoo sheegaya, laakiin ilaha qaar inta badan ma wada faafinaya arrinkaas. Waana arrintaasaan uga gaagaabsanaya, arrinkaas waa ka gaagaabsaday maadaama ila badan oo faafinaya aan waayey. Ilaa hadda ma jiro, waxaa leeyahay, warar rasmi oo kasoo baxaya Maraykanka iyo Baxrayn oo xaqiijinaya sheegashada ama faahfaahinta wax ka bixinaya, waxaa leeyahay, khasaaraha ka dhashay weerarka. Sidaa darteed warkan wuxuu ku salaysan yahay, waxaa leeyahay, bayaan ay soo saareen ciidamada Iiraan, iyadoo la sugayo, waxaa leeyahay, xaqiijin madax bannaan. Maraykanku waa ka aamusay maadaama hadda adiga weerar haddii lagu soo qaado aan sheegto aniga, adiga waa aamusaysaa hadduu weerarku run yahay. Laakiin muuqaalada qaar ee laga helaya Baxrayn waxay muujinayaan in aagag muhiima la beegsaday oo gudaha Baxrayn ah. Sidoo kale Imaaraadka weerar cajiib ah ayaa lagu beegsaday ayaa laleeyahay. In ka badan drones-yo gaaraya 70 ayaa lagu beegsaday ayaa laleeyahay gudaha dalka Imaaraadka, maadaama uu Imaaraadku maalmaha weerarada ka baaqsaday. Imaaraadka maalmaha weerarada wuxuu uga baaqsaday, waxaa la dhahaya, gebi ahaanba maadaama uu siiyey Iiraan lacago baad ah oo wuxuu yiri xoogaa baan hoos ini siinaya walaalayaal, weerarkan iga yareeya. Sidoo kale lacaga kaga xaniman oo Maraykanku ugu xanibay gudaha dalka Imaaraadka sidoo kale waa aan bixinaynaa, waa ayaga dheheen. Imaaraadka arrinkaas way iibeenayeen kadib marka hadalkaas oo soo baxa, laakiin waxaa la ogaaday, ila sirdoon waxay ogaadeen in toddobaadyo gudahood, hal toddobaad gudahood, in ciidamo kooxa sirdoon oo ka socda Iiraan ay tageen Abu Dhabi, halkaas kula xaajoodeen Imaaraadka, kadibna howsha la dhameeyey. Sidoo kale Abu Dhabi kuwa ka socda ay tageen Tehraan, aagaas lagu dhameeyey xaajada, meeshaasna lacagta lagu bixiyey. Laakiin haatan lacagta rasmiga aan la bixin ayaa ah midda gabi ahaanba ku xaniban gudaha dowladda Imaaraadka, taasoo ah lacagta baadda waa ka madax banaanta ayaa la leeyahay, waana sababaha weerarada loogu yareynayo. Kuwait weerarada ugu xooganaay meelaha lagu dhuftay ayay kamid tahay iyadana. Jordan.
Iyo Baxrayn ayagana meelaha la beegsada ayay kamid yihiin. Sidoo kale Sacuudi Carabiya iyo Qatar ayaad moodaa in laga wareejinayo, laakiin Qatar sideeda waxaa la sheegaya ayadana beesa ayaa ku dhacaya laleeyahay, laakiin ilaha inta badan ma faafinaya. Ilaha qaar ayaa sheegaya, waana war aan la soo gudbi karin maadaama la isku raacin. Marka aagag wadamada Carabti waxa wadna garaaca ugu weyn oo haatan dagaalka Iiraan iyo Maraykan ku hay ma ahna Maraykanka, Iiraanna maaha, waa dalalka Carabta. Dagaalkiina kuma jiraan, waana ku jiraan, waa ayaga la masaarina, waa la garaaca. Marka Iiraan waxay leedahay saldhigyada military iyo danaha Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe inaan qaxiyaan rabaa ay leedahay. Marka inaan qaxiyan rabaana waa inaan beegsaa wadamada Carabta ka naxiyo si u fakaraan. Ya wadamada Carabta may fakaraan ayay Iiraan ay gelinaysa heer ay wata fakaraan, wax soo saar yeeshaan ay miyay fakara ayay gaarsiin rabta ayaa is leedahay. Markaad fiiriso, maadaama dhanka amniga, dhaqaalaha, dhan walbaba Maraykanka ayaa waardiyeeyey. Marka la fiiriyo, aniga ayaa waardiinaya leeyahay, oo Bariga Dhexe waxaa ku sugan in ka badan 50,000 oo ciidamada Maraykanka ah, oo wuxuu leeyahay aniga waardiinay, ina waardiyeynayo. Muxuu waardiyeeyaa? Iiraanna waa beegsanaysa. Waan arkaynaa, saaxiibayaal, xaaladda cakiran ee Bariga Dhexe ee caalamkaba wixii kasoo kordha. Waxaa nagala socotaan Xogmiir Media, saaxiibayaal. Muuqaalka markaa la gareeya, nagu soo biira, aragtidiinana commentiga ku dhiibta. Aad iyo aad aad u mahadsantahay, saaxiibayaal, meel kastoo aa joogtaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.